Xaflad aad u ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London, siiba xaafadda Harrow, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen bulshada ugaaska u yahay ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kalena deegaanka degmada Awbarre ee ka tirsan gobolka Faafan ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Xafladan oo si ballaadhan loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa isugu yimid dad kala duwan oo aqoon-yahano ka soo kala jeeda deegaamadaasi, isla markaasina ka dhageystay khudbad dheer oo u jeediyey ugaasku oo uu ku dardaarayey midnimadooda. Ugaaska oo ka hadlayey sidii ay qayb laxaadle uga qaadan lahaayeen qurbajoogga uu ugaaska u yahay deegaamada ay ka soo jeedaan ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaga dekedeenii waa kaas, wayna sugayaan. Dadka ay sugayaanna waa dadkeena qurbaha jooga. Inaynu tabarucaad aan geysano, wixii kale dee dhulalka kale ama dowladaha kale aan kasoo qaadan karno, waan aniga iyo qurbajooga ila raacayaaba waanu dadaalaynaa. Dadaal habeen iyo maalin labadaas sano ugu dambeysay mana fadhiisan sidan dadkeenu wax ugu qaban lahayn. Marka dadkeenii sidii looga saari lahaa baahida badan oo dhaqaalaha ah ayaa lagu dadaalayaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaa reality-ga la isku sheego, dadka qurbajooga ay isku tagaan, waxaasoo maaragtay tuulisa waa inay dadkeenii la gaadhsiiyo, ama cagaftii beerta lagu qodanayo waa in banka la geeyo si wax soo saarkii loo badiyo. Hadda mashruucan oo kale wuxuu wadaa halkii xilli roob keliya la sugayey in 3 jeer la goosan karo dalagii. Marka hababkaasoo kale waa habab aan dadkeena ku dhinacii dhaqaalaha laga kabi karayo. Marka waxaan u baahnay wax badan oo macluumaad ayaa dibadaha laga faa'iidaystay in dhulkeennii lagula noqdo oo dadkeennii wax lala qabto. Dhulkeenni waa dhul aada u biyo badan, macdan badan baa ku jirta, dahab baa ku jira, nooc ay nooc waa ku jiraan. Marka dadyowga dariska ah way ka faa'iidaysteen because dadkeenni ma haystaan qalab.
Kulankan oo ahaa kulan dhaqameed si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaa sidoo kale goobtaasi guddoomiyaha jaaliyadda ee dhanka dhaqanka iyo odayada loo doortay Xaaji Maxamed Xuseen Siciid oo ku magac dheer Ilkajiir, kaasi oo lagu caleema saaray, isla markaasina goobtaasi uu ku ansixiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, isla markaasina ugu duceeyey in ay halkaasi ka socoto wadajirka bulshadan.
Macnaha badankeedu waxa weeye dadkeenna
Waxaan leeyahay tallaabadaan qaadnay yayna soo noqonin, ha socoto, hore ha loo socdo, ha lagu taabagalo. Waxaanse ku darayaayoon leeyahay oo dardaaraniga ah, Ugaas Cabdirashiid adduunya la'aan ma tamarin karo, rag la'aan ma tamarin karo, guri la'aan ma tamarin karo.
Kulankan oo kulmiyey dad kala aragti iyo siyaasad duwan balse ka soo jeeda gobollada Salal, Awdal iyo deegaanka gobolka Faafan ka tirsan ee Awbarre ayaa dhammaantoodba isku raacay in ay wax la qabtaan dadkooga, isla markaasina inay dhexdooda noqdaan kuwa midooba. Ugu duceeyey in ay halkaasi ka socoto wadajirka bulshadan, isla markaasina ay qayb lixaadle ka qaataan tartanka caafimaadka qaba ee ka socda Somaliland iyo deegaamada kale ee ay la dariska yihiinba. Ugaas Cabdirashiid ayaa waxau ka soo kici timay dalka Canada isagoo u sii socda dhinaca Somaliland iyo kiilka shanaad oo uu soo mari doono. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, stuudioga London.
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.